24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan ku-xigeenka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, abaadulaha qeybta toddobaad ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa socdaal nabadeen xoojinta nabadda ku maray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool ay ka mid yihiin deegaanka Dhagax Iskurow, iyagoona uga sii tallaabay deegaanka Dhumay. Halkaana waxaa kusoo dhoweeyey odayaasha waxgaradka deegaanka, iyagoo laga xog warramay halka ay marayso heshiisiintii iyo go'aamadii ay wada gaadheen labadii bilood ee walaalaha ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dhumay.
Ku soo dhowaada magaaladan Dhumay. Waa magaalada aad arkaysaan ee sidii waxuun dhibaata ugu dhacday hawsheedii sida ay tahay aad arkaysaan. Nabadgelyaasi laga joogaa maanta, aad iyo aad baa nabaddeedu u degan tahay, u fiican tahay, waad arkaysaan, waana la degan yahay.
Haddii Allaba kuuroo yahay, qoladan deegaanka waxaanu u sheegaynaa qoladani inay u timid Dhagax Iskurow. Innaga waa ununa soo fiirsa, wayna soo salaantay. Dhagax Iskurow waxay ugu timid markii la yidhi Qayaadina waa qodanaysaa, Bahar Samar waa qodanaysaa, Maxamuud Ugaasna waa u biyeysan tahay, bay u yimaadeen. Dhagax Iskurow saddexdii qoloba hadalkii bay siiyeen, qoloba saddex nin bay hadalkii ka siiyeen. Qolo walba saddexdii nin markay ka siiyeen, qolo waliba meesha degsimana waa ku wadda waan cabanaysay. Haddii Allaba kuur intaasay jeedisay, qoladan dawladdu amaamiir bay riday. Waxaa la yidhi haddii Allaba kuuray Qayaadi ma qodan karto, Bahar Samana ma qodan karto, labaduba haddeer ha ka dhaqaaqeen. Maxamuud Ugaasna wax dambe kama samayn karaan, haddeer wixii ka waxaysan waanu qiimaynay, waanuna eegnay. Waxa weeyaan wax dambe oo ay ka qaban karaanna ma jiraan, xitaa masaajidka gubtaasaa lagu joojinaya, shay dambe kama qaadi karaan. Waxaanuna keenaynaa laba guuto, Dhagax Iskurow sidaasu ku kansalmaya.
Tahay dee waad aragtaan meesha xaaladeedo. 2 maalmood xaggoona waa idinka sheegay, 2 maalmood baanu ku kala raray ciidamadii meesha joogay. Doraad baanu ka raray jidadkana, shalay iyo maanta iyo doraad bay furaayeen.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliska, abaadulaha qeybta toddobaad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaana ugu dambeyn halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Sheere.
Waxaanu joognaa deegaankan Dhumay. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha beesha Khayr Cabdi ee hogaaminaya Jiif Caaqilku Xasan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii nabadgelyadii la isla qaatay aad ugu madha dhaliseen.
Haddii aan nabadgelyada dhallinyarada reer beesha Khayr Cabdi ka shaqaysaan, magaaladaas aynu soo dhex soconnay, haddii nabadgelyada gacanta laisku qabsada halkeeda bay ku noqonaysaa. Wixii ka dhacayna ha la ilaawo. Dadkii wada yaallayna nabaddii ay odayaashu soo xidheen ha lala qaato.
Meesha tanu waxa weeye waa Dhumay. Aad iyo aad iyo aad waxaanu uga mahadnaqaynaa oo ugu hambalyaynaynaa deegaanka haddeerta aanu ugu nimi Dhumay ee Khayr Cabdi la yidhaahdo oo nabadgelyo ballaarani ka muuqato baanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
Deegaanka reer Dhumay iyo odayaasha aan ugu nimi deegaanka Dhumay ee sida fiican noo soo dhoweeyey 100%, waanana sidaa kale aan idiin salaamaynaa. Annagu wafti ballaadhan baanu ahayn saaka ka soo baxay gobolka. Adigu arrimihii Dhagax Turaya ayaanu soconayay, wixii caqabadihii wixii ka taagnaa.
Sheegeen in deegaanka Dhumay uu maanta furan yahay waddadii, in odayaashu nagu soo dhoweeyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha iyo shaqada ay nabadgelyada ka qabteen. Sida horeba laydinku sheegay, annagoo ku hadlayna afka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu taageeray, si cad u taageeray heshiiskii Jigjiga. Waxay Mustafa.
Dhanka kale wafdigu hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool waxay gaadheen degmada Kalabeydh ee gobolka Sool, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha degmada Kalabaydh, kaasoo looga dan lahaa xoojinta nabadda iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Waxaana gooraalka ka hadlay odayaasha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada.
Waxgaradka, odayaasha, culimmada, cuqaasha, maamulka degmada, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya barasaabka, taliya qaybeedada, barasaab ku-xigeenka, maayirka degmada Laascaanood.
Inoo yimid barasaabka hogaaminaya, madaxda, saraakiisha, mar labaad iyo mar saddexaad iyana way salaaman yihiin sida ay isugu soo xilqaameen ee meeshayna ku yimaadeen ee hawsha u fulinayeen. Haddii aan nahay degmada Kalabaydh, waa idin soo dhowaynaynaa.
Waxaan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad nagu samayseen degmada Kalabaydh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay.
In ay u baahan yihiin inaanay noolaan karin inaanay buluus haddaan loo helin.
Haddii buluus la keeno oo idinkuna aydaan la shaqayno, buluusku meeshana ma joogi karo.
Ammaanaynaa nabadgelyada iyo aragtida iyo soo dhoweynta nabadgelyada muuqatay, sida loo bisleeyey. Wax badan baanu milicsanaynaa oo aanu qiimeynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakalaa khayr, waad ku faa'iidaysaan, habedelina.
Aad noo soo dhoweyseen reer Kala Baydh, 100% aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddaanu nahay wafdi ballaadhan soconay oo barasaabka hogaaminayey oo gobolka Sool ka soo amabaxay, aysan kala lumin ayaan baad waxaanu ka wada hadlaynay. Iyana waxay naga ballan qaadeen cid kastoo waddadaas maraysa oo u furan tahay inay ay u furan tahay oo la mari karo oo wax xanibaada aysan jirin. Iyana waxay ahaayeen arrimahaanu kala soo hadalnay.
Soo dhoweyntiinan aad soo dhoweyseen wafdidan u socotay arrimaha nabadgelyada waa ku mahadsantihiin. Waxaanu saako ka soo ambabaxnay Laascanood, sida odayaashu sheegeen. Arrintaan u soconay waxay ahayd arrintaa Dhagxanya Iskuro, Dhumay iyo Kala Baydh. Arrintaa Dhagxanya Iskuro wax badan uga laaban maayo, go'aamadeedii horena waa laydinku sheegay, sidaa laydinku sheegay bay u fulaysaa insha Allah. Idinkuna waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan, nalana garab istaagtaan.
Khadar Tarabi, wararka TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.